War dadkan mayay waalan yihiin? Garaad Jaamac waa walaalkiiso, garaad baanu ka dhigayna. Oo haddaad ka dhigto maadaa isaga dhigaya? Ilaa annagu ma rabne. Waxaa godadka ku jira dhurwaayada waa carruurtiinnii. Waxaa dhurwaagu ka dharqaday waa carruurtiinnii. Shacabkiinna waxaa u dawarayay oo dadka qurbaha jooga wuxuu ga qaadayay Cabdimaalig Coldoon. Qolana dadkeedii baa qaadanaya oo aasaya, qolana libaax baa ka dhargay oo lafahoodii baa meelaha yaala yaala. Ha ka dhammayn dadka carruurihiisa. Indhahaad Laascaanood dib u saari maysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadii ugu xiisaha badnayd ayaa waxay ka socotaa Hargeysa. Waxaan maqli jiray nin dalagani reerkooda waa dacumo dhaafaane. Shacabkaan la hadlayaa maanta, shacabka reer waqooyi ee Somaliland baan la hadlayaa. Waxaan u sheegayaa nimanka maanta idinla jooga ee Dhulbahante ee halkaas intaysi soo safeen miidiyaha hadlayay, horta idinna wax idin tari maayaan, annagana way naga soo ambadeen. Marka nin ambad ah wuxuu Somaliland ku kordhinayo garan maayo. Gabadh baa heesto, waxay tidhi: "Ragga yaa galoo gura oo wax magaradka gowraca." Waa wax magarato. Idinkana wax idinku kordhin maayaan, annagana wax namay tarayn. Marka ta aan shacabka uga socdo waxaa weeye, shacabka Somalilandow, shalay dadka noocaasa ee aan Dhulbahantana wax tarayn, idina wax idiin kordhinayn, ayaa xoolihii shacabka la siin lahaa, ee ka baahan la siin lahaa, ee ka goblankaa la siin lahaa, ee ka aradan la siin lahaa, nimankaasaa horta lagu daldalaa. 15 sannadood baa Laascaanana ka qatanay, waqooyina ka qatanaa, gobollada waqooyina ka qatanaa, Burciya Hargeysana ka qatanaya. Maxaa lagu daldalayey? Raggaa dalagan baa lagu daldalayay oo la siinayay. Shacabkiina waxaa u dawarayay oo dadka qurbaha jooga wax uga qaadayay Cabdimaalig Coldoon. Kii uga qaadayana wataad arkayseena la xidhay. Marka shacabow, goormaad wax garan? Ma marka bahashu dhangadda ushaada ku dhacdaad wax garanaysaa? War xoolahan lagu daldalaya nimankan aan waxba ahayn waxaa u baahan maanta haddii xoolaha nimankaa lagu daldalayay 15-kaa sano shacabka Laascaanood wax loogu qaban lahaa, oo ka dilaya lagaga ilaalin lahaa, oo iskoolla loogu dhisi lahaa, oo biyo loogu samayn lahaa, dhibaatada maanta taagan meesha ay gaadhay ma ay gaadheen. 15-kaa sano intaad mid maskaxda ka dawaarsan kaxaysateen oo xoolihii aad maantadiina siin lahaydeen iyo kuwaad kuwan siin lahaydeen ee adduun weynuhu siiyey aad ku daldasheen, ayaa haddana shacabka la leynayay. Waxaan arkayay nin yidhi shacabka lama dilino, waxaa lagaga soo duulay debedda, debeddaa lagaga soo duulay. War shacabka markii magaalada habeenba nin lagu dilayay, ma dadka debeddaa idinla joogay? Ma dadka shalay walaalahooda 21 maalmood markay dagaalamayeen oo meydkooda waacda noqday u soo gurmaday baa idinla joogay? Markaad leedahay debed baa nalagaga soo duulay, yaa kugu soo duulay? Ma dadka yaa laynayay? War marka carruurta yaryar ka kacday ee ardayda ahi ka kacday, war ay bannaan baxeen, dadka xabadda madaxa kala dhacayay ma dadka dabadaha joogay ahaayeen mise dadka shacabka ah Majeerteene dadka usoo gurmaday bay ahaayeen? Yaa laynayay? Xaggaad joogteen? Halkaad ku noolaydeen? Halkaad ku qorsoonaydeen? Waxaad keliyoo taqaaneen sida shilinka loo qaato. Nin baa intuu gabiyey wuxuu yidhi: "Maanaa casiiradii tolkay oo ciil la oganaysa, maanaa sidaan ragaan ogahay cido qalaad raaca, maanaa calooshayda iyo caadhka wuxu raadsha." Hadda shacabka Somalilandow, waxa maalin walba hantidiina lagu daldalayo, ee maalin walba laba gaadhi oo Land Cruiser la soo baxsanaya, ee maalin walba halkaa soo cararaya, waa horta waa dadka aad arkaysa. Xoolihiinay dhammaade, Muuse dhammee, ninaan idina wax idin tarayn anana waxna tarayn buu ku dhameeyey, wax matarayaal buu ku dhameeyey. Maantana waxa uu dhammaynayaa, markay hantidii dhammaatay, waxa uu dhammaynayaa waa carruurtiinnii. Waxa godadka ku jira dhurwaayada waa carruurtiinnii. Waxa dhurwaagu ka dharqaday waa carruurtiinnii. Idinkaa dhalay. Muuse kuwiisii weli mid ma dhiman, weli midna ma dhaawacmin. Waay carruurtiinna u dhimanaysaa? Waay kuwan kale u dhimanayaan? Waay Muuse carruurtiisa u dhiman weyde? Waay Faratoon carruurtiisa u dhiman weyde? Waay iyagu u dhiman waayeen? Iyaba waa ragga qoriga u qaadi waaye.
Waxba la isweydiiyo, cadalkuna ha shaqeeyo. Waxaa lagu khamaaraya ee la laynayaana waa ubadkiina. Ubadkiina meesha kala baxa. Odayaasha iyo culimmadu ha kaceen. Carruurtan ha la kala badbaadiyo. Qoryaha isu sidata ee islaynaysa ha la kala badbaadiyo. Carruurtiina la baxa. Dalkan beer kuma lihidin, oo guri kuma lihidin, oo ceel kuma lihidin, oo daaqsin kuma lihidin. Waxa aad ku soo duusheen, Ilaahay marka laga boqo, anoo dumaraa garanaya qof gurigiis inaan lagu duuli karin. Maanta ma odhan karo Dhulbahanta intaad duusho Burco iyo Hargeysa ku duul, because the diintuba ma ogola. War carruurtan hambada qabta, war ha laysdaba qabto. War qolana caana loo lisi maayo. Qolo waliba way dhimanaysaa. Qolo waliba markay dhimato, qolana dadkeedii baa qaadanaya oo aasaya, qolana libaax baa ka dhargayo, lafahoodii baa meelaha yaala yaala. War carruurtiinanu tashada. Waxaan kaloo arkayay nin la yidhi garaadka Garaad Jaamac waa walaalkiiso, garaad baanu ka dhigayna. Oo haddaad ka dhigto, maadaa isaga dhigaya? Ilaa annagu ma rabne, Dhulbahanta ma rabee, maadaa isaga dhigaya? War dadkan mayay waalan yihiin? Nin baa wuxuu yidhi, war maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War Muuse miyuu waalan yahay talow, mise Cadan baa laga heesayaa? War Muusow, 20 garaad waxayso, 20 inta garaad aanu leenahay walaalahood qurbaha joogaan ka ururso, bal garaada ka dhigo, waxay kuu qabtaan baynu eegaynaa. Wallaahi cayaar baad ku jirtaa, wallaahi cayaar baad ku jirtaa. Dadkan carruurihiisa ha ka dhammayn, uga saar godadkan ay ku jiraan, ha ka dhammayn dadka carruurihiisa. Indhahaad Laascano dib u saari maysid. Dadkan wuu kala dhintay, adaana kala dilay. Dadkan adaa kala dilay, wuuna dhinta, kala dhinta. Carruurtan daba qabo. Dadkii dhalayna carruurahan ha daba qabsadeen. Dad baa dhalay carruurahan. Muuse wiilashiisa ma soo gelin dagaalka. Inanka hore wiilashiisu dagaal kuma jiraan. Faratoon wiilashiisu dagaalka kuma jiraan. Indho Indho wiilashiisu dagaal kuma jiraan. Faysal Cali Waraabe carruurtiisu dagaalka kuma jiraan. Waay kuwiina loogu khamaaraya? Waay sabab maxay kuwiina u dhimanayaan, iyaguna kuwooda u dhiman waayeen? Barri markaad kuwiinu dhintaan eed laangaab noqotaana, kuwooda madaxa idinka kawinaya. Waxaan arkaya wiilasha Muuse Biixi oo laleeyahay Hargeysuu halkan qof kala baxo xidha, Hargeysuu sidan sameeyo qaxay, ciidan hebel buu haystaa, kaanuu haystaa. Saasoo abadaa weeyaan oo idin gumaysanayo. Carruurihiina alle haddaad taqaaniin oo islaan tihiin, kala baxa meesha. Nimankan aad marba mid soo jiidanaysaan ee aad keenaysaan, aad leedihiin garaad baanu ka dhigaynaa, waa ku caana shubaynaana, meelay ka gooyaan waxba ma jirto. Shilinka hadduusan meesha, haddaad dukaan aado oo aad waxa aad doonaysa lacagtaad wadato kuu goyn weydo, maxaad soo qabsatay? Waa ka soo noqon dukaankii, soo ma aha? Wallaahi waad ku khasaaraysaan oo lacagtiina unbaa Ilaahay inuu idin.